Magaalada Caynaba saaka waxaa ka dhacay banaanbax, kaasi oo lagu taageerayo hadalkii uu Madaxweyne Biixi ka jeediyey wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo socod luga ku soo martay jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayaan xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Ugu dambayntiina khayriyadda magaalada Caynaba waxaa kala hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bulshaweynta gobolka Saraar, degmada Caynabo isugu soo baxday, waxaannu maanta shucuurtayada iyo farxaddayada aannu halkan isugu soo baxnay inaannu taageero wafdigii ballaadhnaa uu hoggaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo suldaankii gobolka Saraara madax dhaqameedka ugu sarreeya aan ahay, halkan waxaanu ka taageersannahay halka kan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shirkii uu ka qayb galay, hadalladii uu ka jeediyey.
Arkaysaan shucuurtiisa u soo baxay inay ku taageeraan madaxweynahooda, taageerada ballaadhan u muujiyaan mowqifka uu ka taagan yahay wadahadalka Soomaaliya ee Somaliland ee ka socda Jabuuti. Ayaanu waxaanu taageersannahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waanu taageersannahay.
Waxaan taageersannahay wafdidii aan u soo dirannay Jabuuti oo dawladdoodii dhistay oo caddanahoodii qabsaday. Yuu doonayaa inuu ku habsaamiyo dadkuu habsaamiyey, inuu ku habsaamiyo. Maantana kuwiibaan idiin soo celinaya. Waxaas waxba kama jiraan. Shacbiga Soomaaliya waxaanu leenahay dad walaalahaya weeyaan, ma nabcin, waynu kala goosannay, deris wanaagsan ahaano.
Farmaajada waxaan leeyahay qodob quraan leeyahay. Farmaajada waxaan leeyahay, wuxuu yidhi hadduu naftiisiyo dayaco danaha reerkiisa, wuxuu adiga kaa daafacaa kuma daweeyaana dariiqa ma wada haysanee taasa hadalkaaga buy.
Ayaanu taageersannahay, 100% baanu taageersannahay, waanaanu ku ogeyn mowqafkaas iyo mid ka adag inuu iska taagayo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waannu ku ognahay, waannu ku doorannay, waannu ku ayidsannahay, waannu ku raacsan.
In cadaalad ay ku dhawaaqdo, cadaaladda ay ka marto. Dalkan wuxuu dowlad noqday 1960-kii, maanta 1991-kiina dowladnimadiisii luntay. 1960-kii buu la soo noqday. Taasaanu taageersannahay, dowlad baanu nahay, ictiraaf baan adduunyada ka sugaynaa iyo maamulkeeda iyo sida adduunyada u wada dhaqanto. Ilaah baana ictiraafay, sida kale dowladnimadeeda ilaah baa ictiraafay. Sidaasaanu madaxweynaha ku haydsannahay.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay inaynu taageerno khudbaddii madaxweynaha. Ku eegaa loo baahan yahay, cadaalad in la sameeyaa loo baahan yahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu qaatay ee fiicnaa baynu taageersannahay.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.